Midda kale oo muhiimka waxaa weeye in qudaartii sida hadda aad muujisayba in la daadiyo waxaa u sababa hal qodob oo xalkiisa haddaan la helin dhibaato ku ah Soomaaliya. Qodobkaas waxaa weeye annaka ma lihin kayd. Waxaan haysto waxaa loo yaqaana kaydin la'aanta wax soo saarka gudaha. Qofkan markuu beertii mooskii soo go'o, suuqa uu keeno, sidii saxdaa wadamada kale shirkadaha la wareega waxay leeyihiin baqaaro nidaamsan ama meelo lagu keydiyo.
Qaboojiyayaal lagu keydiyo.
Lagu keydiyo.
Oo qudaartu aysan iska isbedeleynin.
Ileen mar waxaa laga yaabaa shaygii inuu suuqa ku badan yahay. Waxaa la rabaa inta dheeraadka ah in la kaydiyo, xilliguu go-ana la soo daayo. Hadda Soomaaliya markaad fiirisid, waxaa lagu dhahayaa mar waxaa go-an qarihii, mar mooso ma yaalo, mar cambe ma laha. Marka Soomaaliya waxaa ka maqan kaydin la'aanta wax soo saarka gudaha. Marka waxaa muhiima in ganacsatada ay ka faa'iideystaan in qofku wuxuu soo saaro suuqa markuu geeyo, wixii soo hara la kaydiyo. Waa qodob kale oo aadka muhiim. Marka haddii la kaydin lahaa oo xilligii dowladihii horena way jireen, meel kaydaa jirtay, kaydka cuntada waddan kastana wuu leeyahay.
Keydka mooska.
Wuu leeyahay. Marka anaga waxaa naga maqan, marka qofkii wixii uu soo saaray suuquu keenay, haddii laga gadan waayo, qashinka inuu ku daro.
Qashinkuu raaca ileen waa isbedelaya.
Waana sababta suuqa khudaartu wasaq u yahay, aan la mari karin nadaafad ahaan, caafimaad ahaan. Berina qofkii waxba ma haysto, berina qofkii gadan lahaana wuxuu gata malaha. Marka cilada ugu weyn oo jirto waxaa weeye kayd ma lihin. Marka ani waxaan qabaa un in magaalada banaankeeda laga sameeyo meelo lagu kaydiyo wax soo saarka gudaha, markuu suuq ku yaraadana lagu soo daayo, markuu suuq ka batana laga celiyo.
Waa wax dhiirigelinaya wax soo saarkeena gudaha inaan kor u qaadno.
Wax soo saarka gudaha. Ilaa qofkaa markuu wax soo saaro, wixii dheeraad ku ah waa laga qaaday, lacagtiisana waa la siiyey, sooma? Qofaa keydiyey meel nidaamsan caafimaadkeeda, kadibna suuqa uu keeno. Marka qofkii dhiirigelintuu helayo waxaa weeye wixiis waa la gatay, beertii uu ku laabanayo. Laakiin qofkaa markii alaabtiisa ay suuqa uu keeno wax ka gata waayo, qashinka lagu daro, alaab kalena dibadda laga keeno, waxaa imaanaysa inuu maalintaba ka niyad jabo. Waana sababta keentay abaar kasta markay dhacdo in dad badan oo beeraley ah magaalada ay soo galaan oo dhulkii beerahana uu noqdo meel cidla ah.
Oo tacabkii meesha uu ka baxo.
Uu meesha ka baxo.